Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta filin Hindiya kama hadlayna, maanta filin run aynu ka hadlaynaa, taariikh run oo dhacday baynu ka hadlaynaa, taariikh ay galbeedku, Yurub iyo Maraykani ay hayaan, ay garanayaan, aynu inakoo muslina waxnana ka garanayn. Waxaynu ka hadlaynaa boqorkii Yurub, suldaankii Yurub baynu ka hadlaynaa oo la oran jiray Maxamed Alfaatix, oo Yurub oo dhani ay ka baqan jirtay, amrigiisa aan la fulin jiray, aana laga hadli jirin. Ninka xataa dacwahooda ay u fadhiisan jireen: "Ilaahayow naga dil ninkan, naga dil ninkan, waa shaydaan, naga dil ninkani, wax la kari kara ma ahe, naga dil." Marka ninkan 1461kii ilaa 1463kii boqor baa jiray Albosna, magaala dowladda nimanka maanta la Albosna walHerseg, Bosna, qaybtan Bosna iyo Herseg iyo Albania, isagaa gacan ku lahaa inay dadkani islaamaan oo islaamka soo galaan. Marka ninkan boqorkan haystay Albosna oo la oran jiray Stephen Tomasovich ayaa u diri jiray baabihii Roma haysan jiray ee baadarigii Roma haysan jiray la oran jiray Biuskii labaad, uu ku oran jiray: "War iga soo gaadha, iga soo gaadha, hub ii soo dira, dad ii soo dira, ciidamo ii soo dira, aan iska daaficayaanay Boosna aanay dhicine oo yaanay muslimiintu aanu la wareegeen. Waxaanan idiin sheegayaa cadliga uu ninkani wado waxay muxuu ahaa dadka beeraleyda iyo dadka muwaadiniinteyda ku nool wadankayga ayaa u diyaara inay albaabada u furaan oo inay ninkan soo xarayaan cadligiisa daraaddeed, cadliga muslimiinka daraaddeed." Maanta aynu isweydiino cadligeen muslimka u hayno iyo cadligeenu gaalada u hayno. Cadliga gaalada fooq 100% ka sarreeya. Nin gaala wadamadeena hadduu soo galo uu ka sharaf weyn yahay muslimka wadanka u dhashay ee meesha ku nool. Marka "Iga soo gaadha" ayuu lahaa. Ninkana habeen iyo maalin fitnaduu ku wado, aynu la dagaalamno, muxuu ahaa, muslimiinta oo aynu ka soo celino Qustantiniya. Qustantiniya aynu sheegayno waxa weeyaan waa Istanbul, aynu ka soo celino. Wuxuu yidhahdee maanta ninkani waxa weeyaan waa Stephen kan boqorkan Bosna. Wuxuu yidhahdee: "Haddii la qabsado oo waddankayga la qabsado, waxaad garataa, baadariyow, ina adiga Rooma lagugu soo socdo, adigana lagu qabsan doono. Marka soo caawiya, caawiya, caawiya." Warkaa si fiican buu usoo gaadhay Maxamed Alfaatix. Markaasuu safiir buu usoo diray. Safiirkuu usoo diray wuxuu ku yidhaahday: "War jizyadiis ka soo bixi, aynu inaga dhexeeyo xidhiidh ixtiraam iyo qiimad leh, iyo inaana dadna igu dirin, anna aanan dad kugu dirin, aanan adigana kugu soo duulin. Marka aynu sharciga aynu ilaalino. Waa hagaag buu muxuu ayuu ka yidhaahday. Dabeetana shaqadiisii meeshii buu ka miisayo oo dadkiibuu fitnadii kusoo biirinaya: "Yurub iga soo gaadha, iga soo gaadha." Safiir kale usoo diray. Wuxuu yidhahdee: "War waxaan miyaanad joojineen mise si kale ayaanu ula tacaamulnaa?" Ninkani miyuu ka ogolaaday? May. Waxa buu doonaya xanaaqii gaadhay inuu safiirkii inuu dilo, safiirkii suldaankii Maxamed inuu dilo, Maxamed Alfaatix. Laakiin wasiir ka mid ka caqli weyn oo isaga u shaqeeya ayaa ku yidhaahday: "Waryaahe, war haddii la dilo waxay noqonaysaa."